Mullaahi calaykum, kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada warkiiyaga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Maraykanka. Qodobada warka iyaga kuwa ugu doorka roon waxaa ka mid ah Trump oo kordhiyey dalalka aysan dadkoodu booqan karin dalka Maraykanka, Qaramada Midoobey oo warbixin ka soo saartay dalalka lagu sameeyo hubka Xuutiyiinta Yemen, dadaalo lagu xakameynaya caabuqa coronavirus oo ka soconaya dunida oo idil, Qaramada Midoobey oo eedeyn u jeedisay dalalka isku haya Libiya, madaxweynaha dalka Ciraaq oo magacaabay ra-iisul wasaare cusub, ruuxii ugu horreeyey ee coronavirus qaba oo ku dhinta meel ka baxsan dalka Shiinaha. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo fidsan gordhow diyaargarooba. Mar kale isku soo noqod wacan, halkan waa telefishinka caalamiga SBTV. Waa maalinimo Axada, taariikhdu ku beegan tahay 2da bisha labaad sanadka 2020-ka. Kuna soo dhawaada qodobadii warka oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay Trump oo kordhiyey dalalka aysan dadkoodu booqan karin dalka Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Mr Donald Trump ayaa kordhiyey wadamada muwaadiniintooda laga mamnuucay in ay booqdaan dalka Maraykanka. Trump ayaa xayiraad cusub kusoo rogay lix dal oo ay ka mid yihiin Nigeria, Eritrea, Sudan, Tanzania, Kazakhstan iyo Myanmar. Kusimaha wasiirka amniga gudaha ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in xayiraadani aysan saameyn doonin dadka dalkaasi ku tegaya fiisaha ama dalku galka aanan ahayn kan muhaajiriinnimo. Hase yeeshee muwaadiniinta ay sida weyn u saameyn doonto ayaa ah kuwa dalka Maraykanka ku taga fiisaha dalxiiska iyo kan ganacsiga. Dhinaca kale, Qaramada Midoobey oo warbixin ka soo saartay dalka lagu sameeyo hubka Xuutiyiinta Yemen. Jabhadda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalka Yemen ayaa haysta hub la mid ah kan ay soo saarta dowladda Iiraan, sida lagu sheegay warbixin cusub oo ay soo saartay Qaramada Midoobay. Qaar ka mid a hubka cusub ee ay fallaagudu helaan 2019-ka waxa ay leeyihiin astaamo farsamo oo la mid ah hubka ay soo saarto Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, ayaa lagu yiri warbixin uu soo saaray khuburo loo xil saaray la socodka cunaqabataynta hubka ee saaran dalka Yemen. Guddiga ma aysan sheegin in hubka si toosa ay dowladda Iiraan ugu gacangelisay Xuutiyiinta, waxayna Iiraan tiro dhowr jeer ah beenisay inay hubkani siiso fallaagada. Hubka iyo sidoo kale qaybo ganacsi ahaan la heli karo oo ka kooban qaar ka mida hubka ayaa laga yaabaa in ay jebiyeen xayiraadii, ayaa lagu yiri warbixintan. Colaadda Yemen ayaa waxa ay ka bilaabatay qabashadii Sanca ee sanadkii 2014-kii. Caasimadda Sanca ee mucaaradka Xuutiyiinta waxa ay kaloo gacanta ku dhigeen inta badan waqooyiga waddanka Yemen bishii Maarso ee sanadkii 2015-kii. Isbahaysiga military oo uu horkacayay Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta oo ay taageerayaan Maraykanka ayaa soo farageliyey sidii loo soo celin lahaa dowladdii caalamku aqoonsanaa ee uu madaxweyne ka ahaa Cabdurabbi Mansuur Haadi, oo ay xoog ku saareen fallaagada Xuutiyiinta. Dhanka kale, dadaalo lagu xakameynayo caabuqa corona oo ka soconaya dunidoo idil, waxaa sare usii kacay tirada dadka ilaa haatan u dhintay caabuqa coronavirus iyo kuwa uu soo ridanayo cudurkan ee ku sugan gudaha dalka Shiinaha. In ka badan 130 qof ayaa ilaa haatan u dhintay, iyadoo tiro dadka uu saameeyey lagu sheegay in ka badan 6000 oo qof. 15 qof oo dheeraada ayaa lagu soo waramayaa inay dhinteen, halka ugu yaraan 688 qof oo xaaladooda ay cusub tahay, sida laga soo xiganayo Guddiga Caafimaadka Qaranka. Dhimashada cusub 24 ka mid ah ayaa ku sugnaa Hubei oo ah gobolka xudunta u ah cudurkan ka dilaacay dalweynaha Shiinaha, halka Shanghai lasoo sheegayo dhimashadii ugu horreysay. Mas-uuliyiinta caafimaadka Hubei waxa ay sheegeen in 332 qof oo cusub la xaqiijiyey in ay qabaan fayraskan, kaasi oo markii ugu horreysay kasoo baxay caasimadda gobolka Wuhan dhammaadka bishii December. Mas-uuliyiinta Shiinaha ayaa ilaa hadda soo wariyey 6000 oo xaaladood oo dalka oo idil. Madaxweyne Xi Jinping ayaa ka digay in Shiinaha uu soo food saaro xaalad aad u xun, iyada oo mas-uuliyiintu u ololeynayaan inay xakameeyaan cudurkan loo yaqaano corona. Hay-adda caafimaadka ee waddanka Shiinaha ayaa lagu wadaa in ay baaritaano kale ay sameeyaan, iyada oo cidna aysan geli karin amaba ay ka bixi karin 10 magaalo oo la rumaysan yahay.
inay arrintani si gaar ah u taabatay. Caabuqan ayaa sidoo kale waxa uu galaaftay wadamo ay ka mid yihiin Thailand, Jaban, South Korea, Vietnam, the US, Faransa, Taiwan, Hong Kong, Macau, Singapore, Nepal, Malaysia, Philippine iyo Australia. Dhanka kale, Qaramada Midoobey oo eedeyn u jeedisay dalalka isku haya Libiya. Qaramada Midoobey ayaa shaaca ka qaaday in xadgudubka hubka uu weli kasii socdo dalka Libiya, iyadoo ay jirto heshiid xabajoojin ah oo toddobaadkii hore dhinacyada siyaasadda ay ku gaareen magaalada Berliin ee dalka Jarmalka. War-saxaafadeed ka soo baxay Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in wadamada qeybta ka ah heshiiskii nabadda ee 19-kii bishii January ay weli dhaqangelin heshiiskan. Qaramada Midoobey ayaa intaa ku dartay in dalkan ku yaala waqooyiga Afrika ay weli ka jirto dhibaato ay mas-uul ka yihiin wadamo la kala safan dhinacyada isku haya siyaasadda Liibiya. Heshiiska xabajoojinta Liibiya ee lagu saxiixay dalka Jarmalka caasimadiisa Berliin waxaa qayb ka ahaa 16 waddan iyo hay-ado u ololeeya nabadda. Kulankan ka dhacay magaalada Berliin ee dalka Jarmalka ayaa dhanka kale la isla gartay in Qaramada Midoobey ay kormeerto dhaqangelinta heshiiska xabajoojinta Liibiya. Hadalkan ayaa imaanaya kadib markii toddobaadkii hore mucaaradka Liibiya ay ku hanjabeen in ay soo ridayaan diyuurad weliba oo kusoo degta garoonka diyuuradaha ee caasimada Tripoli. Siyaasiyiinta waddankani kala hogaaminaya hogaamiyaha ciidanka mucaaradka ee Jenaraal Khaliifa Haftar iyo madaxweynaha dowladda caalamku aqoonsan yahay ee fadhigeedu yahay Tripoli, Faysal Siraaj, waxa ay labada dhinac sheegayaan in midba midka kale uu yahay hogaamiyaha saxda ee waddanka Libiya. Madaxweynaha dalka Ciraaq oo magacaabay ra-iisul wasaare cusub. Dalka Ciraaq ayaa yeeshay ra-iisul wasaare cusub kadib bilooyin ay dalkaasi ka soconayeen dibadbaxay xoogan. Madaxweynaha dalka Ciraaq Barham Saalix ayaa ra-iisul wasaarihiisa u magacaabay Tawfiiq Alaawi oo horay u soo noqday wasiirka isgaarsiinta ee dalka Ciraaq. Caadil Cabdulmahdi oo ahaa ra-iisul wasaarihii ka horreeyay isaga ayaa xilkan iska casilay bishii Novembar sanadkii aynu soo gudubnay, kadib markii ay dhaceen mowjado dibadbaxyaha oo laga soo horjeedo xukuumaddiisa. Masar Alaawi ayaa haatan haysta muddo bila uu kusoo dhisi karo dowlad cusub, isaga hore sheegay in uu taageersan yahay dibadbaxayaasha. Ugu dambeyntii, ruuxii ugu horreeyey oo coronavirus qaba oo ku dhintay meel ka baxsan Shiinaha. Ruux qaba cudurka coronavirus ayaa la sheegay inuu ku dhintay dalka Filibiin, waana ruuxii ugu horreeyey ee qaba cudurkan koronaha ee ku dhinta meel ka baxsan dalka Shiinaha. Bukaanka u dhintay cudurkan ayaa la sheegay inuu ahaa 44 jir, kaasi oo kasoo safray magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha, halkaasi oo ah meeshii ugu horreysay ee uu kasoo askumay fayraska dilaaga ah ee coronavirus. In ka badan 300 oo ruux ayaa ilaa iyo haatan la xaqiijiyay inay dhinteen caabuqani, iyadoo in ka badan 14,000 oo ruux la sheegay in ay qabaan caabuqan, kuwaasi oo ku kala sugan daafaha dunida caalamka. Saaxiibada qiimiga badan oo guud ahaan waa inageynta warkii oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga SBTV. War soo jeediyuhu waa anigoo Jamuni. Tan iyo warkan warkiisa xiga, isma dhaafnay, nabadgelyo, noole kulante.